Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad ee Julay sanada 2021-ka. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah shuruud adag oo lagu xiray duqeymaha Mareykanka ee Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa oo muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo u goodiyey TPLF. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamada Amxaarada oo dagaal ku dhawaaqay iyo xaaladda Itoobiya oo faraha kasii baxaysa. Gudoomiyaha guddiga Garbaharey oo kashifay arrin dahsooneed. Maxay tahay arrinta? Haddaba waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhakhaatiir watay baasaboorka Somaliland oo laga celiyay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sababay ayaan idiin faahfaahin doonaa in magaalada Muqdisho dhakhaatiirtaasi laga celiyo. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Dowladda Mareykanka ayaa isbeddel ku sameysay islamarkaana shuruud culus ku xirtay duqeymaha dhanka cirka ah ee ciidamadeeda la beegsanayaan hogaamiyaasha sare kooxaha argagixisada Soomaaliya, sida ay daabacday majalada afka dheer ee The Wall Street Journal. Sida ku xusan warbixinta, duqeymaha qorsheysan ee ka dhanka ah hogaamiyaasha sarsare oo ay fulinayaan taliska la dagaalanka argagixisada ayaa hadda u baahan ogolaanshiyo ka yimaada madaxda sare ee ku sugan Washington. 5 bilood oo ka mid ah muddada xilhayntiisa, madaxweyne Joe Biden weli ma fasixin hal duqeyn cirka ah. Afhayeen u hadlay taliska Mareykanka ee Afrika ayaa diiday inuu sharaxo sababaha keenay hakadka ku yimid duqeymaha diyaaradaha. Sidoo kale, afhayeen u hadlay Pentagon-ka ayaa ka gaabsaday inuu sheego in taliyayaasha aagaga ay goobeen ogolaanshaha duqeynta ama in madaxweynuhu ku qasban yahay inuu shaqsi ahaan u saxiixo codsiyada noocaas ah. 20-kii Janaayo sanadkan 2021, Joe Biden ayaa loo dhaariyay xilka madaxweynaha Mareykanka. Tan iyo markaasi ma jirin hal duqeyn oo Mareykanka uu ku beegsaday Al-Shabaab. Dagaalka Mareykanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo intiisa badan ka socda daaha gadaashiisa laga soo bilaabo sanadii 2007-dii ayaa weli mugdi ku jira, iyadoo Master Joe Biden uu miisaamayo muhiimadda amniga qaranka iyo la halganka go'aanadii ugu dambeeyay ee madaxweynihii ka horreeyay Donald J. Trump. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa u goodiyey TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu iska caabin doono weerarada cadowga Itoobiya kadib markii mucaaradka gobolka Tigray ay bilaabeen howlgal cusub oo ay ku qabsanayaan dhulal. Waan isdifaaci doonaa, iskana caabin doonaa weerarada cadowgeena gudaha iyo dibadda, annaga oo sidoo kalena ka shaqeyn doona dadaalada bini'aadanimo, ayuu Abiy ku yidhi bayaan lagu daabacay Twitter-ka. Ciidamada Tigray ayaa toddobaadkan soo cusbooneysiiyey weerarada ay ka fuliyaan gobolka Tigray ee waqooyi, ayaga oo guulo ka sheegtay dagaalo dhowr ah 2 toddobaad kadib markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Waxay tani ka dambeysay qabsashadii ay kula wareegeen magaalada caasimadda ah ee Mekelle, taasi oo weji cusub u yeeshay dagaalka 8-da bilood ka socda gobolka Tigray oo ay ku dhinteen kumanaan qof, boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen. Abiy oo horey ugu guuleystay abaalmarinta Nobel, balse go'aankii uu dagaalka ku aaday ay kasoo gaartay sumcad darro, ayaa sheegay in dowladiisa ay ka go'an tahay inay soo afjarto colaadda xitaa haddii ay taas qiimo ku kacdo. Ciidamada Tigray ayaa sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa xuduudaha gobolka ay kusoo noqdaan sidii ay ahaayeen ka hor dagaalka, ayna la wareegaan magaalooyinka weli gacanta ugu jira ciidamada dowladda iyo kuwa gobolka Amxaarada. Dhanka kale, dagaalka gobolka Tigray ee Itoobiya ayaa xoogeystay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hadalkan kasoo yeeray. Ciidamada Amxaarada waxay sheegeen inay qaadayaan weerar ka dhan ah Tigreega. Ciidamada Tigreega ee TPLF oo qabsaday inta badan dhulkii hore ee u lumiyeen ayaa wacad ku maray inay dib u qabsan doonaan galbeedka Tigray oo ah dhul beerashada ku wanaagsan oo ay haystaan ciidamada Amxaarada. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Amxaarada ayaa sheegay in mas'uuliyiinta ay kicinayaan ciidamadooda si ay u qaadaan weerar ay uga hortagayaan Tigreega. Maamulka gobolka wuxuu hadda ka baxay difaaca, wuxuu qaaday weerar, ayuu yidhi afhayeenka Amxaarada oo la hadlay warbaahinta Amxaarada.
Maleeshiyada Amxaarada iyo ciidamada gaarka ah waxay isku dayeen inay isdifaacaan, hase yeeshee hadda dulqaadka waa naga dhammaaday, waxaan bilownay weerar, ayuu yidhi. Sidoo kale Dhaqdhaqaaqa Qaranka Amxaarada oo ah xisbi siyaasadeed weyn ayaa ugu baaqay maleeshiyada gobolka ee loo yaqaano Fano inay is abaabulaan. Galbeedka gobolka Tigray ayaa waxaa hadda wada degan Amxaaro iyo Tigree, waxaana dagaal ka qarxa uu horseedi karaa barakac xooggan. Ciidamada Amxaarada ayaa ka dhinac dagaalamay kuwa dowladda markii ay weerar ku qaadeen gobolka Tigray bishii Nofembar ee sanadkii tegay, ayaga oo fursadaasi uga faa'iidaystay inay ku qabsadaan dhul ay tobaneeyo sano haysteen Tigreega. Tigree ayaa tan iyo markii 28-kii Juun qabsadeen caasimadda Mekelle, waxa ay kale oo ay gacanta ku dhigeen magaalooyin kale oo muhiim ah oo koonfurta ku yaala. Hase yeeshee dagaalka galbeedka Tigree ayaa noqon doona mid xooggan, halkaasi oo Amxaarada ay u arkaan dhul ay lahaayeen oo ay dib u qabsadeen, wacadna ku mareen inay daafacan doonaan. Gudoomiyaha guddiga Garbaharey ayaa kashifay arrin daahsooneed. Guddigan oo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kana kooban afar wasiir oo ka kala socda dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Jubbaland, ayaa waxa ay gaareen magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Shaqada ay guddigan qabanayaan ayaa ah sidii ay dib u heshiisiin iyo is-afgarad ugu dhammayn lahaayeen khilaafka gobolka Gedo. Guddigan ayaa waxaa laga reebay maamulka Jubbaland, iyagoo Garbaharey kulamo gaargaar ah kula yeelan doona inta ay joogaan qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gedo. Axmed Buule oo ah gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ayaa soo dhaweyn kadib rajeeyay inay hawsha loo egmaday guddigan u gutaan sidii loogu talagalay. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ahna wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada u bilaabi doonaan ee dib u heshiisiinta ahi. Gedo ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee khilaafka doorashada federaalka kuraasta xildhibaanada la isku hayo, iyadoo isbuucan uu safar ku tegay halkaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, deedna dib ugu soo laabtay. Dhakhaatiir watay baasaboorka Somaliland ayaa laga celiyay gudaha magaalada Muqdisho. Laba ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Doctor Adna oo ka ambabaxay Hargeysa kuna sii jeeda Kenya ayaa waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo ay transit ku ahaayeen markii ay ku xayirnaayeen Muqdisho muddo 3 maalmood ah ayaa shalay dib loogu celiyay deegaanadooda. Baasaboorkii Somaliland waa laga jeexay, sida ay sheegeen ilwareedyo kala duwan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dhacdadan. Maamulka garoonka Aadan Caddana waa uu diiday inuu tafaasiil guud ka bixiyo sababta iyo qaabka ay u dhacday arrintan. Adna Aadan oo ah maamulaha guud ee isbitaalka Doctor Adna oo kasoo muuqatay warbaahinta muuqaalka ayaa si xoogan u cambaaraysay falkan, waxayna ku tilmaamtay fal baalmarsan shuruucda dunida. Maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho oo sidoo kale aan ka jawaabin codsiyo dhowr ah oo loo diray ayay ku sifaysay kuwa aan waxba ka garanayn shuruucda caalamka. Adna oo khilaafasho ku tilmaamtay dhacdadan ayaa aaminsan in Alle mahadi ay tahay in saraakiishan caafimaad ay soo guryo noqdaan ayaga oo nabad qaba oo aan waxyeelo ba'an loo geysan. Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii waxa ay sheegtaa inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, hase yeeshee caalamka waxa uu aqoonsan yahay maamul hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.